Aaday ii dhaawaceen, aaday ii dhaawaceen. Soomaalidana ma aha dad fahmi karo ama dhaawacan oo u sawiran yahay. Dadkeenna waxaan rajaynaa in maanta haddii aan la helin berri la helo. Waxaan u imid gabadhii noloshayda dhaawacday oo nool inaan ogaaday iyo meesha ay degan tahay, inaan dacwadeyda ka aas-aaso halkan oon salkeeda ka bilaabo halkan. Laba dhaawac raggaas way gaarsiiyeen, mid oo sumcaddeyda ah iyo mid dadkaygii ay iga dhex saareen. Marka ma jecli kuwaas inaan ka hadlo. Aaday ii dhaawaceen, aaday ii dhaawaceen. Soomaalidana ma aha dad fahmi karo ama dhaawacan oo u sawiran yahay. Dadkeenna waxaan rajaynaa in maanta haddii aan la helin berri la helo. Waxaan u imid gabadhii noloshayda dhaawacday oo nool inaan ogaaday iyo meesha ay degan tahay, inaan dacwadeyda ka aas-aaso halkan oon salkeeda ka bilaabo halkan.
Waa bilowga geediga Saafi kadib kufsigii loogu geystay deegaanka Jasiira 1986dii. Qaybtii hore ee warbixinta ayay inoogu sheegtay in ay kufsadeen shan rag ah, gabarna ay shirqoshay. Markan Saafi waxa ay la baxsanaysaa nolosheeda, xitaa ma awoodo in qofna ay la wadaagto dhibka gaaray. Ayeeyadeed oo ay la nooleed ayay u sheegtay in ay kuftay mar ay wax ka weydiisay dhaawacyo ka muuqanayay jirkeeda oo ka soo gaaray xilligii ay sheegtay in la kufsanayey iyo markii meel u dhow Sayidka lagu soo tuurayey.
Ayayday, laakiin waxaa dhaawaceyga u badnaa jirka, mogtahay, sida jilbahoo kale waa ka dhiigayey, meelahan xusullada waa ka dhiigayey. Marka waxaan kor saaray xanuunkaygii, waxaan saaray inaan soo kufay, shaneemaan ka imid, waa soo dhacay, derbigan ka dhacay oo kale duqda ugu sheekeeyo oo xanuunkii aan ku rakibo been. Marka beentaasaan ku noolaan jiray muddo. Been ku sii daro loo ogaanin. Wallaahi way iska caddahay, waxay iskaga caddahay gabar yar waa waxaa lagugu korinaa. Fiiri, waxaan rabaa inay bulshada way og tahay horta, bulshada inta akhliga leh waxaa lagugu korinaa sharafkaaga dhowrba ma lagu dhahaa. Gabaraad tahay, mogtahay, waxaa lagu leeyahay sharafka aabbaha, ehelkaaga, waryaa heblaayo, aabbaha nin karaamo le waa, sharafkiisa dhowr. Haddaa wax samayso waxaa lagu aabbaha maa karaamada ka qaadee, hooyadaa maa karaamada ka qaadee. Yacni waxaan maanta ogahay waay, mogta, waxaan maanta ogahay karaamadeyda inay qof kasta ka fiican tahay oo tayda ay tahay kow inaan dhowro. Marka adigii karaamadii dhowr iyo sharafka dhowr iyo edab yeelo iyo meelaha aadin iyo maaragtay waxaasoo dhan waxay kugu beeraye in aad tahayba qof ilaalinaya mujtamac dhan. Marka aniga dhibkaygii waxaaba qariska iigu wacnaa kow ehelada waa kow ma tahay inaan dhahayo aabbahay anoo heble hebel emaan waxaas kala hortegi karaa. Fiiri, waana la damage gareeyey. Wallaahi koriinsho ka xun ma jiro koriinshaha annagana la koriyo, khaasatan gabdhaha.
Waxaa hareeyey xanuuno dhinaca maskaxda ah, shoog ayay ka qaaday falkii loo geystay, waxaana u sii dheer xishoodkii dumarnimo. Waxa ay gashay nolol xiran oo haddii dhibkeeda bannaanka ay keento ay u arkayso mid iyada un fadeexad u horseedaysa, dambiilayaashii dhibka u geystayna aan loo ciqaabi doonin.
Aniga dhaawaca i gaaray wakhtiyadaas oo momentadaas wiilashaas facilka xun igu sameeyey, maskaxdayda, brainkayga ma cabiraynin dhibka. Wuxuu markaas cabirayay foolxumada dambe. Yacni waan shoogay. Shooggii wuxuu noqday inaan ka fikiro adoo heble hebel ah, isla weyn, haddana qof isla weynoo sharaf iyo karaamo iska lahoo mustaqbal rabto, adduunyo rabtaan ahaa, isma lahayn waxaan aad maaragtay mufaaja'adan oo masiibadan aa hal mar kugu dhacayso. Marka waxay ii ahayd shock.
Marka maskaxdayda xawaaraha ay xanuunka ka fikiri lahayd, waxaan ka fikiraya adoo ina hebel ah, yacni magac weynna waan wataa, famil oo caana oo la kasayo waa ka dhashay, dhal culumo waa ahaa oo aabbahay nin maaragtay alxamdulilah caalima waaye oo la wada yaqaano. Waxaan ku fikiray adoo heble hebel ah waxaana lagugu sameeyey, bulshadana ku maqli lahayd, yacni wixii dhacay ha dhacee, yacni adoo lug lagaa jara camal, adi jirkaago intaan ka nooloo lugkaa go'day camale iila mid ahayd. Marka waxaa iiga xanuun badnaa xanuunka i gaaray in bulshadu ay i ogaato, taasoo dhaqankii aan wadanay igu abuuray saa'id inaan caburnaanta aan ku noolahay aan isdhiibo. Yacni qofka markuu dhaawacmo maskaxda waxbay tustaa. Ani waxay i tustay bulshadan dhan inaan ka dhex baxo oo aan aniga xoroobo, oon dhaho bal qof nool noqo, ilaa ma noolid mogta, xaafadyaa ka baqee amaa lagu ogyahay, waa isleedahay, waxaa isleedahay kuwii ku sheegaan, ilaa waan ku sheegaan nimankan waxay saaxiibkiis ugu horeeyo xaafadda la degano warka ku qabana. Adi wax kaleba kama fikiraysidba, bareenkaaga dhan wuxuu cabiraa koomaa ku jirtaa. Ani saasaan dhihi karaa, yacni adiga dhanba qof oo waxaa tahay maskaxiyan daboolan.
Xilliga Saafi ay inoo sheegtay in kufsiga loo geystay, dalka waxaa ka jirtay dowlad awood leh. Maxay tahay sababta aysan ugu gudbinin hay'adihii ay qusaysay sida booliska iyo cadaaladda? Waxay ahayd su'aal aan hordhignay.
Dowladaa jirtay waa la dhahaa, laakiin dowlad eexahaa jirtay. Dowlad waxaa jirtay haddaad dacwooto xataa, aniga markaan fahmaya ile markaas waaba momento aan dhibanahay, laakiin waxaa jirta dowlad haddaad dacwootid xataa dadka awoodda leh bas leh ay maaragtay wax ku heli karaan. Mar kasta dowlad eexlaa jirtay. Wallaahi horta qofku waa iska kaa dhihi karaa waa lay dhahay, waxaan ku dhahay maxaa ka sheegee, waxaag wax ka daranaa dhacay aa lagu dhahaa, laakiin uma malaynayo waxa igu dhacay wax ka daranba inay jiraan. Markee qofka kow hadduu kaa siiyo waa dhimatay, oo qof dhintay amuu soo hadlaa ma hadlaayo, laakiin nololna ha noolaan hana dhimanin waa teyda, waana ka culus tahay.
Maalmo ciriiri ah kadib, Saafi waxay inoo sheegtay in ay qaadatay go'aan ah in ay isaga tagto deegaanka. Hargeysa ayay ahayd meeshii ugu horreysay oo ay saldhigatay. Waxa ay gashay safarro qaatay dhowr sano, laga bilaabo Hargeysa, Jabuuti, Sacuudiga oo ay hooyadeed ku nooleed, haddana Muqdisho, Nairobi ilaa Talyaaniga. Hadda oo ay ku nooshahay waddanka Ingiriiska oo ay haysato dhalashada waddankaasi, maxaa ka hortaagan inay cadaalad u hesho kiiska kufsigeeda?
Waa u bandhigtay, alxamdulilah, alxamdulilah, waa ka rajis garaysanahay, booliiska waa ka qoranahay, dacwadeeda waa u gudbiyey, waa ii qoran yihiinoo waa ii taallaa, yacni maxaa la dhahaa, haa, recordka waa ku jiraa, laakiin dacwadu wey loo maray qabtaa, marka dariiqeedii uunaa maaragtay Ilaahay toosin doonaa.
Saafi oo ah hooyo hadda haysata shan carruur ah waa mid dareensan dhibaatada jiilka xilligan jira haysta iyo kaalinta odayaasha ay ku leeyihiin in cadaalad aan loo helin kufsiga dumarka.
Waxaa caqabad ku ah markii nin uu gabar soo kufsado, waxaa la geynaa saldhigga, waa la soo dacweeyey mogtahay. Ninkii saldhigga markii la geeyey, cadaalad darrada waa meeshaas ay gelay. Saldhiggaa la geynayaa ninkii reerihiisii marka ugu horeyso, ninka reerihiisa waaya, marka ugu horeyso oday dhaqameeday raadsanaya, odayga reerka ama qabiilka gabadha ay ka dhalatay odaygooda. Waxaa la leeyahay war wiilkayga dhibkaas geystay, odayow kaale, odayga kale wacanaa. Labadii oday ayaa meesha ku shiraayo, dhibkana yow gaaray, gabadhiyow gaaray mogtahay. Labadii oday heshiis waxay ku gaarayaan, wiilkeeniya dhaawacaan soo gaarsiiye, waxaan ka wadnaa shafashafaan ka wadnaa, gabadhanba shaqsi nool oo human being ah oo adduunyada Ilaahay keensaday oo warkeedaba oo jiro ma aha. Haddii la xoogana ugu sii daranoo waaba naag dhimatayba. Markii xagga galmada Soomaalida waxay ka tahay wax oo mucjisaa oo foolxumo ah. Gabadhaas duqooshaa u tashanaya, labadii reeraa isu fadhiisanaya, waxaa laga yaabaa hantiday kala qaataan xataa inaan baati looga gedin, oo gabadhaas xataa aan la dhihin baatigan ku xarako waa dhiiggaagii aan la dhihin, dhiiggeedii ayaa iyadoo nool la kala qaadanaa. Gabadhaas meeshaasay ku niyajabaysaa. Ninkina waxaaba laga yaabaa saldhiggaa laga saaraa, diyaaradaaba la saaraaba, waxaa la leeyahay waxbaa dembi weynaa gashay, intaan lagu dilin ama reerkan kale ku soo doonanin waa la bixinaa.
Ma fahamtay? Marka cadaalad darrada ugu weyn oo diinta ka hor imaanaysaba waxa waaye oday dhaqameedyada labada reer, gabadha teeda iyo wiilka tiisa, oo ku heshiinayo in xataa ay dhacdo gabadha hadduu hal wiil ama laba ay kufsadeen in la yidhaha gabadha ha loo guuriyo, xataa lagu asturo. Habartiyaaba waxay dhahay waa i ceebaysta, iga astura. Bal fiiri, yacni ijaafo ma tahay mise ma ah? Ijaafada ugu weynba waa i ceebaysta, iga astur waay. Marka waxaa meeshaas kaaga cad hooyada sharafkeeda ilaashanee, aabbihii sharafkiisa u ilaashanaa. Aniga sumcaddeyda dhuntooba taagan yahay. Haddii gabadhayda la taabto ma dhahaayo gabadhayda sumcaddeedaa dhuntay. Isagiyaa shaarkiisii saaxiibadiis kala baqaaya oo le maxaan aniga uga hortegayaa oday gabadhiisa saan la yeelay, iga tag balaayo qabtayaa meel xun baasaad joogtuu leeyahay. Bal maxay haleys, waa lasoo dilay. Ma fahamtay? Faham xun ayaana dhex yaalla oo bulshada dhexdeeda ah. Odayaashaasna waa masiibada ugu weyn ee maanta Soomaaliya aan dhihi karo oo ka jirto.
Maxay tahay sababta keeni karta in sannadihii dambe ay ku dhiirato ka hadalka dhibaato aysan ka hadlin xilligii ay dhacday, iyada oo kor u dhaaftay da'aadda 50 sano jirka? Waxa ay ku micnaysay in xilligaasi aysan haysanin awood ay kaga hadasho dhibkeeda, balse maanta ay tahay qof reer leh, isku filan, aqoon leh, kana hadli karta dhibkeeda. Sababta ay uga hadlaysana ay tahay in cadaalad ay hesho, tusaalena ay u noqoto jiilka hadda jira iyo kuwa soo socda, lagana gudbo in dembiilayaasha aan loo ciqaabin dhibka ay u geysanayaan dumarka oo kufsigu qayb uu ka yahay. Waxa ay cod dheer ku jeedisay baaq ay u dirtay madaxda dowladda iyo wasaaradda haweenka oo ay ka codsatay in gunta hoose ay u eegaan dhibaatada ay ka cabanayso.
Aniga kiiskayga ma dhahayo miyay og yihiin ama miyo ogo, markii ani ma ogaa kari, dowlad ma ihi. Laakiin kiiskayga dadka uu hoos tago oo maanta ay qusayso, maxaa la dhahaa, tacadiga haweenka loo geysto, kiiskayga wuxuu quseeyaa wasaaradda haweenka quseeyaa, siiba wasiirad Khadiijow quseeyaa oo hoos tagaa. Haddii aniga dhibka i gaaray uma malaynaayo mid ka daran. Aniga ma aaminsana. Qof walba waxaa la yidhi boogtiis isagay maaragtay la weyn tahay. Aniga dhibka i gaaray haween kastoo Soomaaliyeedna wou gaaray. Maantuu dhacaa, berriyuu dhici doonaa, shalana wuu dhacay. Ayaguu hoos tagaa. Maanta waddanka inaan joogo inay og yihiin inay ogeen ma ogi, barkii aniga celebrity ma ihi, dowlad kuma jiri, shicibaan ahay, shicib maskiinahaan ahay weliba. Marka inay iga warqabaan inay iga warqabin ma ogi, laakiin maanta jaanis waxaan u leeyahay haddii aad warfaafinta iyo maaragtay meediyaha inay arki karaan maanta inaan joogo waddanka, inaan cadaaladoon ahay, inaan maaragtay rabo in kiiskayga kor loo qaado, in maanta madaxweynahayga Xasan Sheekh Maxamuud naftigiisa uu ka soo qayb qaato, in ra'iisul wasaaraha oo ugu sarreeyo dowladda uu ka qayb qaato.